Munaasabad ay ku qalinjabinayeen 50 arday ah oo isugu jira hablo iyo wiilal, isla markaana baratay xirfadaha kala duwan ee dhismooyinka, ayaa lagu qabtay Jaamacadda Taaha faraceeda magaalada Kismaayo. Tababarkan oo socday muddo hal bil ah ayaa waxaa xafladda qalinbedelashada kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Weli, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Geedi, iyo Cabdiraxmaan Barkhadleh oo ka socday UN Habitat, hay-adda deegaanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan magaalooyinka. Ugu horeyn, Injineer Maxamed Cabdi oo ah macalinkii casharada siinayay ardayda ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa uu u dhigi jiray iyo muddada ay ku qaadatay soo saaristooda, isagoo dhanka kale dowladda ka codsaday in da'yartan shaqo abuur loo sameeyo si ay nolol maalmeedkooda iyo xitaa tan qoyskooda intuba u maareeyaan.
Horta waxyaabaa la baraayo waxaa ka mid ahaa qaabkii guriga laga bilaabo hoos ilaa iyo roofkii, saqafkii, mataqaanaa alwaax si loo saarayo, sida bulkeetiga loo laisku dul saaro oo loo dhigo, sida loo salaaxo alwaaxaha, sida mataqaanaa qaabkay cabirkay ku jirayaan iyo qaabkay iskugu dhejinayaan, biraha shubka see u laabayaan, shubka see u qasayaan, shamiitada see u qasanayaan, waxaasoo dhan aa la baraayay. Qaab theory iyo qaab practical labadaba waa mataqaana waa loo siinayo. Runtii markii ay dadka markay tababar muddo bil soo wadaan ay dhameeyaan, wax kale sii rajeynayaan. Waxa kale ay sii rajeynayaan, agaasima, waxaa waaye dhalinyarada in la shaqaaleysiiyo. Listiga magacyadooda update-ka ah waa idiin soo gudbinaynaa. Waxaan rabnaa Wasaaradda Howlaha Guud, maadaama ay tahay wasaaraddii oo dhismo iyo waxaas dhan ay ku shaqaleda, dhalinyaradii aad ku shaqeyn laheedeen ama hay-ad ha ahaato ugu shaqeyn laheedeen, horta waa kuwaan inaad kuwaan ka bilaabataan oy mataqaanaa maamulka ama dowladda Jubbaland ay aada ugu warhaysan, taasaa rabnaa, soo maha? Marka taasaa ugu muhiimsan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Geedi, oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka fikiri doonto sidii ay dhallinyaradan ugu raadin lahayd fursad, maadaama la guddoonsiiyey qalab ay ku shaqaystaan.
Annaga waxaa jira xafiiska annaga nin nala shaqaynayay oo sidan oo kale tababar buu ka qayb galay dhinaca qaboojiyayaasha samayntoodii iyo korontada. Marka markuu soo dhameeyeyba, asagoo wataa kiitkii ama sanduuqii lasoo siiyey oo ku shaqaysanayo noo yimid. Hadda asagaa noo hagaajiya xafiiska wixii looga baahdaa. Marka tanna waa sidii oo kale. Waxaan maarata ay idiin rajaynaynaa marka inaad ku shaqaystaan ood kasoo dhalashaan, waana shaqo xoogsi ahoo maarata ay wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu Ilaahay barakeeyo.
Maxamed Weli, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Jubbaland, oo munaasabadda soo xiray ayaa hadal dardaaran ah u jeediyey dhallinyarada baratay xirfadda salaaxidda guryaha.
Waan ku faraxsannahay maantayto inaan kasoo qayb galno barnaamijkan muhiimka ah ee dhalinyarta lagu baray wax la xiriiro injineeriyadda ama guryaha marka la dhiso qaabka loo salaaxi lahaa ama loo malaasi lahaa iyo qaabka shamiitada loo qasi lahaa iyo qurxinta guryaha, inaan kasoo qayb galno xafladda xiritaanka barnaamijkaas oo UN Habitat ay facilitate garaynaysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ahaan. Waxaan rabaa barnaamijkan la idin baray, qalab baa la idin siin doonaa loogu talagalay qof subxi inuu ku shaqo tago oo kusoo shaqaysto, soo maha? Marka waxaa la rabaa waxaan inaad ku shaqo tagtaan, aad ka faa'iidaysataan guryaha magaalada Kismaayo, habka qurxintooda wax fara badan ay iska bedelaan. Marka waan idinkugu hambalyanayaa, aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay muuqbaahiyaha Eryal tilmaameen, waxa ay meesha ka heleen tacliin wanaagsan oo mustaqbalka anfacaysa.
Magacayga waa Saala Cabdisamad Yuusuf Raagi. Isma dhihinin dhismaa geli doontaa ama waa ka shaqeyn doontaa hawshan, howl aada u culus ee igu ahayd koodii, laakiin hadda waxaan arkay inay aada u fudud tahay oona laga shaqeyn karo. Macalinkeygana Allah barakeeyo intii hawshaan oo macnaha ka shaqeynaysay oo dhalinyartana horaha u socdaan aan leeyahay, keep going, waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdicasiis Maxamed. Cilmi badan aanan aqoon, aanan arag, aanan baranay. Cilmigan aan baranay waxaa loo baahan yahay faa'iido iyo aqoon kaleeto inaan kusii kordhiso.
Isku soo wada duuduubo, waxa keliya ee ay hadda u baahan yihiin gabdhahan iyo wiilasha ayaa ah suuq kalsoonina lagu siiyo dadaalkooda. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.